Gobolada degmooyinkana waa kuu sheegi karaa, laakiin gobolada aan ay dadkaasi dadka ugu daran oo runta xaaladda phase fourkaas aan ku tilmaamnay ay ku nool yihiin, gobolka Awdala kow ka ah, gobolka Gedo oo runtii ayaa laba ah, gobolka Hiiraan ayaa isagana ku jiro, gobolka Bay ayaa ku jiro, Bakool ayaa ku jirto, Mudug aa ku jiro, Galguduud aa ku jirto, Sool ayaa ku jirto, Togdheer ayaa ku jirto, Waqooyi Galbeed ayaa ku jirto, Sanaagaa ku jirto, Bari ayaa ku jirto, Nugaalaa ku jirto, Middle Shabeelle iyo Lower Shabeelle ayaa ku jiro, Lower Jubba ayaa ku jirto. Marka dalka oo Waxaad dareemaysaa dalka oo dhan from geeska gees.
Inta ugu badnayd.
Macnaha waagii horantood abaaruhu waxay ka dhici jireen gobollo cayiman. Hadda abaartaanu dabcan annaga xataa kaliyana maaha, waxay dadka ay haysataa abaartaana waxaa kamid ah ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaa waa isu bixi jirta. Haddii Kenya ku nooshahay, ay dhulka Kenya aysan abaaro ka jirin, waa lagu baxsan jiray. Haddii Etoobiya waa lagu baxsan jiray. Meel lagu baxsanaa ma jirtaa. Geyiga Soomaaliga intay uga nooshahay abaartan way saamaysay dabcan, iyo ummadda kale waa nala saamaysay, laakiin meelaha ugu daran hadda waxay tahay Soomaaliya, qariirada Soomaaliya ee abaartan kulligeed wada saamaysay.